Jack Leslie waa ciyaaryahan madow ah, waxaana 95 sano ka hor loo diiday inuu u safto xulka England. Haatan waxaa la doonayaa in loo dhiso taalo isaga lagu maamuusayo. Jack Leslie ayaa sanadkii 1925kii la filayay inuu u safan doono xulka England ka hor inta aanu fursadaas helin ninkii ugu horreeyay ee madow ahaa u dheelay xulka England oo lagu magacaabo Viv Anderson. Xilligaas uu Leslie geeriyooday 1988, waxaa kooxaha kubadda cagta ee England kusoo badanayay ciyaaryahano madow. Jack Leslie ayaa sanadkii 1900 ku dhashay magaalada Kennington oo ka tirsan caasimadda London. Hooyadii waxay ahayd caddaan, aabihiina madow Jamaica ka soo jeeda. Laacibnimadiisa kubadda cagta ayaa u suuragelisay inuu u dheelo kooxda Paddington, kadibna waxa uu ku biiray Plymouth Argyle oo xilligaas ka dheeli jirtay horyaalka heerkiisa saddexaad. Waxa uuna u ciyaarayay muddo 14 sano ah, isagoo dhaliyay 137 gool. Waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa weeraryahan baalka bidix ka xamaasha, mararka qaarna difaac uga dheeli jiray kooxdiisa. Sanadkii 1925tii tababarihii Plymouth Bob Jack ayaa laacib Leslie ku wargeliyey inuu magaciisa u gudbiyey xulka qaranka, islamarkaasna uu u safan doono kulanka ay la dheeli doonaan Ireland. Waxay ahayd guul weyn oo u soo hoyatay ciyaaryahankaas iyo weliba kooxdiisa. Warkaas ayaa ku faafay magaaladii uu deganaa, balse maalmo kadib markii uu wargeyska u daabacay magacyada xulka England ee la dheelayay Ireland, ayaa Leslie waxa uu ka mid ahaa ciyaartooyda keedka ah ee kooxda raaciyey. Waa uu diiday inuu la safro kooxdii u socotay Belfast, taa beddelkeedana waxa uu haray kooxdiisa. Maalintaas England waxay barbaro gool la'aan ah la dhaafi weyday Ireland, halka Leslie uu kooxdiisa u dhaliyey laba gool, kulan ay 7-2 ugu badisay Bournemouth oo marti u ahayd. Waxaa la rumaysan yahay in tababarihiis uu diray codsiga, isagoo sheegay in Leslie uu yahay laacib heer sare ah oo mudan inuu dheelo England, balse dadkii loo soo diray inay daawadaan ciyaartiisa ayaa ku qanci waayay midabka jirkiisa. Inkasta oo Leslie gacan weyn ka siiyey kooxdiisa Plymouth inay u gudubto heerka labaad ee horyaalka, kabtanna uu ahaa, ayaa haddana waxaa suurogeli weeday inuu u safto xulka England. Viv Anderson oo noqday ciyaaryahankii madowga ahaa ee markii ugu horreysay u safta England ayaa sanadkii 1978dii waxa uu dheelay kulankii uu xulkaasi la lahaa Czechoslovakia ee ka dhacay garoonka Wembley. Waxaana markii ugu horreysay taariikhda Jack Leslie maqlay 2 toddobaad un ka hor waa ceeb weyn, waayo guulaha uu gaaray awgeed waxay ahayd inuu ku faano laacib kasta oo madow ah, ayuu yidhi Anderson. Anderson ayaa sheegay inuu filayo in taalada la doonayo in loo dhiso Jack Leslie ay soo nooleyn doonto guulihiisa taariikhiga ah. Kooxda Plymouth ayaa qolkeeda shirarka u magac dartay Leslie. Qaar ka mid ah taageerayaasha kooxdana waxay kaalin muuqata ku leeyihiin ololaha taalo dhisida. Xilli taalooyinka qaar la duminaya, waxaa la doonayaa in taalo maamuus ah loo dhiso Jack Leslie si loogu sharfo guulihii uu gaaray, islamarkaana la garawsado cadaalad daradii uu la kulmay. Ololahan ayaa la rajaynaya inay ku kacdo ilaa iyo 100,000 oo bond. Dadka ku howlanna waxaa ka mid ah Anderson iyo howlwadeennada kooxda Plymouth.